Ilaahay khayr liisii, wax khayr leh oo jinno wax ka roob ma la arkaayo, jinno wax ka roob ma la arkaayo. Ilaahay rasuulka mis weelba khayr Allah liisii, khayr Allah liisii. Intii soo dhiibtay lafaha jira Allah geliyey, intii wax soo bixinaysa oo keenaysa Allah ugu khayr Allah siiye. Intii soo dhiibtay khayr Allah siiye. Ilaahay faataxda mara. Ilaahay rasuulka intii soo dhiibtay khayr Allah siiye, kun intii na siisin khayr Allah siiye. Ilaahay rasuulka intii hor soo dhiibtay khayr Allah siiye, lafaha jir Allah geliyey, jinno wax ka roob lama arkaayo, jinno Allah geliyey.
Bismillaah, magacaygu waxaa weeye Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Waxaan ahay mid ka mid a hogaamiyeyaasha xerada qaxootiga Ifo. Garbahayga waxaa taagan sheekhii culamaa'udiinka Ifo iyo guddoomiyihii guddiga dhallinyarada xerada qaxootiga Ifo. Falilaahi alxamdu, waxaannu qaybinaynay wax yaroo mucaawimo ah oo ka kooban saddex qaybood: maacuun iyo raashin iyo gogol. 120 qoys yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sakhiray inaan maanta aannu quudinno oo aannu, ma aragtaayay, maacuun iyo gogolba aannu siinno. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Awooddaannadii intaasay dhaafi weyday. Muslimiinta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida waxaannu u sheegaynaa xerada qaxootiga ee Ifo xaalad waxay ku nool yihiin dadkan cusub ee hadda ka soo barakacay dalka Soomaaliya aan la qiyaasi karin, xaalad khatar ah, xaalad halisteeda leh oo macaluul iyo gaajo, ma aragtaa, iskugu dhex jirta. Walow ay jiraan dad, ma aragtaa, iyaga laftirkoodu duqay ah oo caafimaad darro la liito ama carruur yar yaroo caafimaad darro, ma aragtaa, la liito, ayba kaliftay waxa ay qaxootiga u soo galeen caafimaad darrada awgeed. Waxaan marka rabnaa walaalaha muslimiinta ee daafaha dunida ku nool inay arkaan dadkan oy u damqadaan oo ay u soo gurmadaan. Telefoonnadii waannu qornay. Sheekh Cumar oo, ma aragtaayay, sheekha culimmada ah iyo guddoomiyihii guddiga dhallinyarada oo garbahayga taagan baa lambaradoodii aannu qornay. Walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ee daafaha dunida ku nool waxaannu ka codsanaynaa inay dadkan ugu soo hagaajiyaan telefoonnada ay wax ugu soo diraan inta aan dadkan ooga helayno kaadhadhkii qaxootiga ee raashinka lagu qaadan hayey iyo hooy. Intaasaannu baraarujinaynaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaannu ka rajaynaynaa arrintaa inay ka damqadaan oo si degdega ay uga soo jawaabaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa akhwaani fillaah, anigoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Cabdi Beriye Faynuus, ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada xarada Ifo. Walaalayaal, sida culimmadeenna iyo chairmankeenna uu idiin sheegay, dadkan walaaladeenna hadda maanta 120-ka qoys aan ka quudinayno oo aan wax aga soo helnay tabarucaad ee dadweynihii intaan u dhex kacnay. Run ahaantii tirada hadda dhibka dhibban intan waa shan jibaarkeeda iyo 10 jibaarkeedaan dhihi karaa. Waxa hadda intan waa inta aan hadda gacanteenna ay gaaraysa oo maanta aan u awoodnay wixii aan dadka ka soo guraynay in ay gaarayaan aan u aragnay oo ugu dardarnayo hadda aan soo xulno waayo. Xalay idil maana seexanin, xalay oo dhan waxaan dhex wareegayna iyaga meesha ay ku kala nool yihiin. Qaybtan Ifo laga soo galo oo F la dhaho korkeeda ayay qaar degan yihiin, qaarna qaybta Ifo looga baxo oo G la dhaha ay degan yihiin. Dadkaa ayaga ah maxalay oo dhan baan dhex wareegaynay, intoodii u dardarnaa ayaan 120-ka qoys ka soo xulnay. Ma aha wax aan hadda baahidooda annaga aan soo koobi karno ama annaga aan gacanteenna wax kaga awoodno oo wax ku gaarsiin karna xataa ma aha. Tiradan waa 10 jibaarkeeda oo ayaga la mid ah oo hadda kuwii ugu darnaa kuwan ay ahaayeen aan u aragna aan ka soo xulno waay. Dadka ayaga ee walaalaheen ah, jismiga islaamka waa hal jismi, sida xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, jirka islaamka waa hal jismi ayay leeyihiin. Haddii qof ciddida laga hayo, innagoo idil jismigaada siduu u xanuunsanaya qofka markii ciddada laga hayo ayuu qofka kalena jirkiisa oo dhan u xanuunsanaya, ayuu qofka islaamka markuu dhib hayo ayuu dhibka noo wada saameynaya oo noo wada taabanaya. Annaga aan waxba haynin oo gacanteen annagaba qaxooti ah oo nolosheenna ay aad u adag tahay, dadkan markaan fiirsan weynen oo xamili weynay waxay sababtay In aan annagii dhexdeenna gurmad samayno, aan miidiyahaasna wax idinkugu soo bandhigno, taasaa nagu kaliftay. Haddii aan awoodno, annagaa baahidaan dabooli lahayn. Baahi Ilaahay baa daboolaa, bini aadan wax ma kaafiyo, Alla kaafiyo, waa Ilaahay baa wax kaafiya. Laakiin walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo damiir islaamnimo iyo soomaalinimo aan idinkaga codsanaynaa walaalaheenna dibadda iyo dalka joogo ee wax uu Ilaahay siiyey in walaaladeen gurmad deg deg ah loo sameeyo, gurmad deg deg ah oo damqasho leh oo dhiirigelin u baahan baa meeshan taalaa. Dhibaatooyin aad u weyn baa jiraa. Walaalayaal, waxaan idinkaga baahannahay gurmad deg deg ah. Anigu nambarkayga haddaan idinkugu celiyo waa 0721450762, waa 0721540762. Nambarkaas waa nambarkayga asaga. Inta Ilaahay darteed waxa ugula soo baxdo oo nambarkaa ku soo xigtaan, waxaa idiin ballan qaadaya oo Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadaya oo maalinka yoomalqiyaamo anuu qaban la iisoo istaajinaya, intaa wixii aad kula soo baxdaan in ay sida dadka u baahan ee walaaladeena aan hadda u dumqannay ee aan u gurmanhayno inaan gaarsiiyaabaa igu ballana wixii aad taleefonka nambarkayga aad ku soo shubtaan. Marka walaalayaal, annagana waxaa idinku gubaabinayaa, idinku baraarujinayaa gargaar deg deg ah oo jawaab deg deg ah waafi oon hadda idinka aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wixii war ah ee ku saabsan dadkan chairmanka caddeeyey, Jamal Cabdullah, waxaan raacinayaa anugu ka soo qaaditaanka Ilaah baa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinka soo qaado, walaalayaalow, baad horta dadka muslimiinta aad ku sadaqaysan doontaan. Luqadan ku hadlan waa luqad Soomaali. Annaga qof kastoo muslim ah, gaar ahaan Soomaalidan u baaqina, dadkan walaalihiina xaalad adag baa ka muuqata. Dadkan waxa laga soo aruuriyena kuwa wax yar dhaamo, wax yar un ka soo horreeyey un weeye. Allah idin barakeeya. Nambarrada waa idinku celinayna mar labaad. Anu magacayga waa Sheekh Maxamed Ibraahim, kuna magac dheer Sheekh Cumar. Waa 0725311339, 0725311339 waa nambarkayga kaas weeye. Wax alla waxaad awoodaan nambarkaas ku soo hagaajiya iyo nambarka kale walaalkay Sheekh Cabdi Beriye, insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, dadkaa u soo damqada. Anugu xaaladdan waxay naga tagan tahay inaan iska oynaba xaqiiqa. Wallahi dadkaan dad yani la sii fiirsan kara ma ahan. Waa dadkii loo gurman lahaa oo weliba sida uu dhaqsiyaha badan loogu gurman lahaa wey. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.